Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka tegay ama iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka Somaliland. Haddaba xilka uu ka tegay Cabdirasaaq yaa lagu wadaa, waa kuma ninka hadda doondoonayo in xilkaasi uu hanto? Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku khasbanaaday in mar kale uu tago magaalada Muqdisho kadib isjiidid iyo weliba diidmo dheer oo uu diidanaa inuu tago magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u socdaa Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Barnaamijkeennan ayaan ku falanqeyn doonaa. Iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood oo hadda siyaasadeedii weji kala yeelatay kadib markii garaadadii ay kasoo dhoofeen qaar ka mid, gaar ahaan garaadka guud, haddana uu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Muuqaalka sheergareeye, xisaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno Cabdirasaaq Khaliif oo in muddo ah laga dhur sugayay in uu banneeyo xilka guddoomiyaha baarlamanka iyo xubinnimada baarlamanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay maanta. Gooni, soo dhowow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynay in Cabdirisaaq Khaliif uu iskaga tegi doono xilka Somaliland, waana sidii aan sheegnay ayay noqotay. Cabdirisaaq Khaliif wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuu Somaliland xilkii uu ka hayay uu iskaga degay, muddo fara badanna uu la soo shaqeeyey. Marka xisbiga Wadani ayuu ka tirsanaa. Wuxuu sheegay in laba gaari uu asagu, maxaa la yirahdaa, gacanta ku hayay, midna wuxuu siiyey SSC, midna wuxuu ku wareejiyey Somaliland oo magaalada Hargeysa ayuu yaalaa. Marka wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeyo inay Somaliland waxay rabto sameysan karto, in waqtigan ka dambena uusan usii adkeysan karin in shacabka reer SSC la dhibaateeyo, islamarkaana uu kusii dhex jiro, maxaa la yidhahdaa, Cukaashow, dhibaato kale oo u imaada dadka shacabka ee asagoo kasoo jeedo. Wuxuuna qaatay go-aan cad. Marka horena waa la filaya inuu go-aankaas qaadan doono.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Cabdirasaaq wuu cadaalad sameeyey, maadaama laba gaari oo VAD ah midna uu Somaliland uu siiyey, uu yiri beri aroortii waxaa la keenaya golaha wakiilada, kii kalena uu ACC guddiga ku wareejiyey.
Haa, waa sax. Haddii saasuu sameeyey go-aanka, midna Laascaanood yaalaa, midna wuxuu yaalaa Hargeysa. Marka waa ku qasbanaaday labada dhinacba in mid walba kii ag joogo inuu ku wareejiyo, si markaasi, maxaa la yidhaha, gacanta hantida uu ku hayay ayuu saas u kala maareeyay. Marka waxay noqon kartaa guul, maadaama uu ka dhamaaday SSC na way xorowday oo Somaliland way ka xorowday. Marka hadda qofka loo wado waa ognahay, laakiin wax micnaa oo sameynayo wuxuu kusoo kordhin karo ma jiro.
Waa kuma ninka hadda marka sharaxan dhaqsa markiiba isoo tuura?
Ninka hadda loo wado booskaas la gelin rabo waa Faratoon. Waa nin hore wasiir uga ahaan jiray Somaliland, waa nin la yaqaano. Marka Faratoon maalin dhaweytan waa arkeyna khudbadiisii sida uu maxaa la u buunbuuninaya ninkii garaad beenaadka ahaa, isagoo rabay in, maxaa la yihahdaa, SSC oo mar kale soo jugjukeeyo, isla markaana asaga iyo guddoomiyaha gobolka Sool loo magacaabayba waxay rabaa in magaalada Laascaanood gudaha ay u galaan, ciidamo ayaga hormuud ay ka yihiin magaalada loo galo. Laakiin hadda waxaa loo magacaabaya leeyahay golaha wakiilada. Warkeena horena ku sheegnay Faratoon ayay Somaliland ku dhegan tahay, nin kale oo hadda xubin noqon karana ma hayaan. Marka arrimahaas oo dhan inay soo fashilmaan ayay u eg tahay. SSC na Khaatumana way tallaabsatay, marba haddii Nairobi ay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka kula shireyso, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihiisa ay soo dhamaysatay oo garaadadii qeybtooda kale magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxaa umaleysaa in SSC maamul madax bannaan oo aan la taaban karin oo meel cidlaa taagan ay tahay, isla markaana ay guuleysteen.
Waad mahadsan tahay. SSC intaynan ka bixin, garaadada, weliba garaadka guud waxa uu soo aaday safar dalka Kenya, Nairobi ku sugan yahay, waxa uu la kulmayaa beesha caalamka. Haddaba siyaasaddii awal mataqaanaa dagaalka iyo weliba is-horfadhigii farada badnaa waxaa moodaa hadda inay isku bedeshay in garaadadu ay hadda ay u socdaan dhanka maamul dhisidda.
Haa Cukaashow, horta in lashor fadhiyo waa lagu daalay. 4 bilood lashor fadhiyey, mar las dagaalay iyo mar la kala tegay ayay ahayd, iyo mar las, maxaa la dhahaa, bambooyin iyo qaraxyo laisku tuuray. Laakiin de hadda garaadada go-aan ay gaareen, waqtigii inuu ku socdo ayayna gaareen. Waxay markaa hadda rabaan in maamul dhisan ay kula dagaalamaan Somaliland, halkii marka hore ay kala dagaalamayeen dadka deegaanka oo SSC ah iyo Somaliland ay dagaalamayeen. Waxaa la rabaa Khaatumo State iyo Somaliland inay dagaalamaan, markaasna gurmud wanaagsan iyo, maxaa la yidhahdaa, maamul dhisan oo meel walba ka dhamaystir, wixiisana haysto, dhaqaalihiisana haysto ayaa dagaal geli karo Somaliland. Markaas waxaan u malaynaa inay sii joogi doonaan Gooja Cadde ilaa Sacaanood ilaa Yaara Caddeeye, inay iskaga bixi doonaan, maadaama xaaladdu intan kasii xumaan karto, lagana yaabo in, maxaa la meel walba miinooyin loo geliyo, Qaraxyo iyo duqeynta lagu sii badiyo, maamul madax banaan oo meesha u yimaado, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Laascaanood, isla markaana ay noqoto quwad jirto deegaanada SSC, isla markaana fashilkii Muuse Biixi oo halkaas kasii socdo, iyadoo haddaba oo bilowday, maadaama Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka ugu dambeeyey maxaa la yidhaha u wareegay dhanka SSC, iskana casilay xilka uu ka hayay golaha wakiilada. Mahad Cabaasho digniinta u dambeysa la siiyey inuu kasoo baxo muddo toddobaad ah, haddii uu kasoo bixi waayana madaxa laga toogan doono. Marka waxaa malaysaa SSC inay kala tageen iyo nimanka la yidhaha Somaliland, garaadaduna ay hadda go-aan ku gaareen inay dhistaan maamul madax banaan. Maamulkaasna 95% wuu guuleystay, inta yartoo hartana waa la dhamaystiri doonaa. Haddana garaadada waxay ku sugan yihiin garaadkooda ugu weynaa ee Garaad Jaamac Garaad, wuxuu ku sugay Garaad Cali, wuxuu ku sugan yahay magaalada maxaa la yidhaha Nairobi, isagoo markaasi maxaa la dhahaa wax badan kulamo weyn la yeelan doono beesha caalamka iyo maxaa la yidhahdaa culamada Soomaalida ku sugan magaalada Nairobi. Laba barnaamij ayuu kala socdaa. Beesha caalamka wuxuu kala hadli doonaa arrinta Khaatumo State oo markaasi arrimahaas iyo qaabka loo dhisi lahaa iyo dhaqaale ku bixi lahaa. Midda labaadna waa mid gurmadka loo fidinayo dadka ku barakacay magaalada Laascaanood, iyadoo markaas in culamada Soomaaliyeed iyo guddiga iska soo aruuriyeen oo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil ay hormuud ku yihiin in dhaqaale fara badan loo dhiibi doono uuna gaarsiin doono dadkii ku barakacay magaalada Laascaanood.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalinta berri ah safar ku tegi doona dalka Jabuuti. Waxaa soo baxay xogo sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu u yeero Muuse Biixi, halkaasna ay ku wada hadlaan si looga wada hadlo arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Mar kale iyo Goni.
Cukaashow, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, shirka hadda meesha ka dhacayo isaga laguma casuumin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarayo magaalada maxaa la yidhahda Jabuuti, ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Markii shirka oo yeesho kadib waxay rabaa inuu Muuse Biixi la kulansiiyo. Muuse Biixina waxaa la sheegay inuu caawa ku wajahan yahay magaalada maxaa la yidhahda Jabuuti, ee wadankaasi Jabuuti. Marka waxaa laga yaabaa markii shirka uu dhammaado in kulamo goonigooni ay wada yeeshaan Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaas ka wada hadli doono masiirkii qaabka hadda ee dagaalku u dhacay iyo Somaliland xaaladda ku dambeyn doonto, Laascaanood iyo arrimaheeda siday ku dambeyn doonaan, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo midnimada Soomaaliya ka mid ah inay ka wada hadlaan ayaa laga yaabaa. Muuse Biixina hadda sidoo uu ka jilcan yahay, maadaama hadda SSC ay ka go'day, in dagaalo gudihiisana ay ku furan yihiin oo reer Togdheer ay dagaal ku hayaan, reer Awdal dagaal ay ku hayaan, xisbiyada Wadani UCID oo dagaal ku hayo. Muuse Biixi meel cidla ayuu taagan yahay, marada iyo celi Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay. Marka qaab marada loogu celiyana hadda maba jirtaba, mar haddii oo isaga wixii dhan ku faagtay, dictatornimadiisana uu ku haleeyey Somaliland oo markii hore meel amni ah oo dhaqaalo leh oo dhan walba kasoo kabsanayso, gelinka shanaad iyo maxaa la reer Puntland iyo dadka reer SSC ay ku wada xirnaayeen oo dekada Berbera laga wada shaqeysan jiray oo dhaqaale fiican soo galayay, waxyaabahaas oo dhan isku aadanaya Muuse burburiyey. Haddana wuxuu soo istaajiyey Somaliland meel cidla ah, akoonada yarta asaga lacagta ugu jirta moogiye iyo wasiir Kaahin iyo Salabangaal moogiye, dhaqaale kaloo hadda reer Somaliland ay gacanta ku hayaan ma jirto. Suuqyadii iyo ganacsigiina waa eber, suuqii Waaheen wuu dumsan yahay, qabiilo ayaa ka dagaalamaya gudaha maxaa la yirahdaa Somaliland. Waxyaabahaas oo dhan Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mas-uul ah iyo madax adeegiisa. Marka qaab wuxuu rabaa uu kaga sariibto waxaas oo dhan, in qaab oo hadda kaga baxana ma yaqaano. Marka Xasan Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la tashi la sameyn doonaa haddii Soomaaliya lagu dib loogu midoobayo iyo haddii go-aano kale la qaadanayo iyo arrinta SSC wax laga yeelaya ayay ka tashan doonaan, iyadoo markaasi aan arki doono Cukaashow wixii kasoo kordho iyo barnaamijyadeena dambena aan kusoo qaadan doono arrimahaas oo dhan.
Ugu dambeyn, Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu hadda tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo weliba lagu khasbayo in uu Qaramada Midoobay ku khasabtay in uu tago Muqdisho si mataqaanay loo dardargeliyo federalismka. Haddaba muddo dheer oo uu diidanaa waa aqbalay arrinta ayada. Gooni.
Ninkaasi horta marka hore dowladdu wuu diidanaa, waa run, maamulkiisana wuu ku madax adeegay. Marka Mariana Lagno oo gabadha hadda loo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa waxay gaartay magaalada Garowe, iyadoo markaas sheegtay in Said Cabdullaahi Deni uu ogolaaday in dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal la galo, isla markaana dib ugu laabto magaalada Muqdisho, iyadoo laga yaabo Xasan Maxamed markuu Jabuuti kasoo laabto in Saciid Deni uu duulo Muqdisho, isla markaana kulan ay yeeshaan, iyadoo markaas la sheegaya inuu wadahadal halkaas uu ka dhici doono.
Hadda wuu tegi doonaa.
Wuu tegi doonaa.
Okay, wuu tegi baan maanku nirahay.
Waxa wuu tegi doonaa hadda kadib, wuu tegi doonaa, sababtoo hadda Xasan Maxamuud beri ayuu baxayaa, Saciid Denina isma arki karaan. Marka
Marka soo noqoshada Xasan Sheekh iyo Siciid baa kulmi doona.
Siciida kulmi doona, qorshaha sida uu yahay. Marka halkaas ayaa wadahadalka dib lagu soo celin doonaa, waxayna ka heshiin doonaan waxyaabihii madowga faraha badnaa ee muddooyinka dheer kusoo dhex jiray, iyadoo Qaramada Midoobay si toos u faragelisay labada dhinac. Ninkii la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu ogolaadana way sheegtay gabadhaasi Mariana Lagn la yiraahdo, isla markaana waxay sheegtay in labada madaxweyne ay kulmi doonaan magaalada Muqdisho, ayagoo madmadowga meesha ku dhammayn doona ninkii raaco Kaasho.
Aada weyn oo mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xaaladaha geeska. Muuqaal sheergare asaabtinina la wadaag.